وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Kelimadan waa xasuusin ku socota muslimiinta qaar kamida oo markay dhibaata ku dhacdo ka fekera qof ay yiraahdaan noo duceey. Waxaad arkaysaa qof imaamkii masaajidka u imaanaya oo ka oranaya imaamow ii duceey. Qaarkood waxay leeyihiin jamaacada maalinta jumcada hala iisoo duceeyo, dan baan leeyahay. Qaarkood waxay leeyihiin salaadaha dabadood jamaacada ha iisoo duceydo, waalidkay baa dhintay, ilmaa iga xiran, waan xanuunsanahay, imtixaan baan leeyahay, maxkamad baan leeyahay. Duruufay sheeganayaan ay weydiisanayaan in Ilaahay loo baryo. Masaajidada qaarkood waxaa arkaya salaad kasta dabadeed inuu imaamku uu leeyahay qof baa dhibaataysan, qof baa dhintay, saan baa wax ka dhaceen, Ilaahay ha loo baryo. Arrinta iyadaa inkastoy bannaan tahay qofku inuu qofku khayr ku malaynayo ii ducee uu dhihi karo, haddana waa laga habboon yahay, lamana booriyo. Sunnada Nebiga sala allahu caleyh wasalam qofka u laabta, Qur-aanka kariimka u laabta, wuxuu arkaa in qofka loogu yeero lagu booriyo Ilaahay inuu toos u baryo, qofku doonaba ha ahaado, Ilaahay inuu toos isagu u baryo, qofna aanu ku dhihin Ilaahay ii bari. Arrimaha waxaa tusinaya waxaa ka mid ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaarkood wuxuu xataa ballan kula galay cidna inaanay wax weydiisan haba yaraatee. Wuxuu yidhi ballan igula gala inaadnan weydiisan, waa maxay? Anlaa tas'alu naasa shay-an, dadka inaadnan shayna weydiisan. Saxaabiga la yidhaahdo Cawf ibn Maalik wuxuu leeyahay qolooyinkii rasuulku sala allah alay slam heshiiskaas la galay waxaan arkay yasqutu sawtu axadihim, midkood suunkiisaa dhaca, famaa yas'alu axadan yunaawiluhu iyaah, qof u soo siiya, gaadiidkuu saaran yahay, faraskuu saaran yahay, ratiguu saaran yahay, suunkiyaa ka dhacay, dhihi maayo hebelow iisoo qabo, intuu degto soo qabsana. Maxaa yeele wuxuu fulinaya ballankii nebigu sala allahu alay wasalam uu kula galay inaanu cidna wax weydiisan. Marka asal ahaan qofku inuu dadka wax weydiisto maaha, sida aanay u habboonayn inaad dadka lacag weydiisato, maal aad weydiisato, haddaan daruura hadda kugu imaan ayaanay u habboonayn dadka inaad duco weydiisato. Weliba kasii daran, maxaa yeele qofka markaad maal weydiisanayso oo danu kuu keento maal ma haysatid, laakiin qofka markaad duco weydiisanaysid adigu waad ducaysan kartaa. Rabbulcaalamiin waxa weeyaan waad baryi kartaa. Sabab marka keenaya inaad qof kale Ilaahay iyo bari dhahdo ma laha, adoo adugu awood u leh Rabbi inaad barido. Xadiidkaasaana tilmaama inaan asal ahaan dadka waxba la weydiisan. Arrinta labaad, nebiga sala allahu caleyh wasalam saxaabadiisa kuma tarbiyeyn, iska dhaaf cid kale, isaga inay intuu yimaadaan Ilaahay noo bari dhahaan, kuma tarbiyeyn. Sida awood waxaa arkee dhacdooyin aada u kooban oo fara ku tirisa, 10ba ma gaaraan intaan ugu ka garanayo, 10 ma gaaraan inta rasuulka saxaaba u timida noo ducee ay dhaheen. Wax kooban wa, wax kooban wa. Maxaan hadda ka xasuustaa saxaabigii maalin jumco rasuulku khudbaynayo yiri rasuulka Allah xoolihii waa baabi'een, abaaruu ka sheegtay, ee rasuulku Ilaahay bariyey, Ilaahay roobkii keenay. Taana dan guud bay ahayd, dan gaara ma ahayn. Maxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam nin indhoolah u yimid, Cuthmaan bin Xunayf, oo yaa rasuula Ilahi inuu aragga ii soo celiyo. Rasuulku sala allahu calay wasalam labuu kala dooransiiyey, inuu u duceeyo Ilaahay aragga u soo celiyo, inuu sabro oo janno helo. Saxaabigaas yaa rasuulallah Ilaahay ii bari buu yidhi. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, anaa kuu baryaa waxba uma baahnin muu ku dhaha? Maya, xataa kii weydiistay wuxuu yidhi xagga tag, weysayso, laba ragco tuko, ducadaa Ilaahay ku bari. Rasuulkuna Ilahay wuu u baryey, indhihiina Ilahay waa u soo celiyey. Saxaabi kale, saxaabiyad kale aa u timid nabiga sala allahu calay wasalam, tiri yaa rasuulallah waan xanuunsanahay, waan suuxaa, Ilaahay ii bari. Rasuulku sidii oo kale laba kala dooruu yidhi, inaa Ilaahay kuu baryo iyo inaad sabarto.
Radia allahu canha iyadu waxay dooratay inay sabarto. Marka waxay weydiisay rasuulka allow, markii aan suuxo baa marada inay iga dhacdaa dhici karta, ilaahay i bari inaan iga dhicin. Tiibuu ilaahay u baryey. U fiirso, nebiga sala allahu caleyh wasalam labadaas saxaabi labadaba marka hore wuxuu dooransiiyey inay ducadan u ducaynayo inay ka laabtaan oo iska sabraan. Saxaabina waa aqbalay, saxaabiyaddana way aqbashay oo waxa weeyaan way iska sabartay. Saxaabiga kalena ducadii doortay. Kii ducada doortana rasuulku wuxuu amray inuu isaga laftirkiisu cibaadaysto oo ilaahay salaad ugu dhowaado. Saxaabi kale ayaa nebiga calayhi salaam weese siiyey, weese u keenay maraanu nebigu filay. Markaabuu yidhi wax weydiiso, sal. Markaabuu yidhi waxaan ku weydiisanaya jannada inaan saaxiib kula, inaan rafiiq kula noqdo, kula joogo jannada. Wax kale maad weydiisanay? Maya. Wuxuu yidhi idan faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud, haddaba adigu naftaada iiga kaalmeeyo salaada badi. U fiirso, kii uu nebigu sala allahu calay wasalam ku yidhi wax weydiiso ya ayuu kula taliyey oo amray isaguna inuu salaad badan la yimaado oo isaguna ilaahay u dhowaado. Anaa kaa kaafiye, iska seexa ma aha. U fiirso, saasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam marka dhacdooyin kooban, dhacdooyin kooban baa saxaabadu ay nebiga ku dhaheen ilaahay noo bari. Cukaashoo kale nebigu markuu sheegay 70,000 oo jannada gelaya cadaab la'aan iyo xisaab la'aan uu tilmaamay, ee ka mid ahaa aladiina laa yastarquun, kuwa aan ruqyo tuf ma dalbaan, ruqya ma dalbaan, ha laygu tufo ma dhahaan, ma dhahaan, walaa yaktawuun, mana isgubaan, wa calaa rabbihim yatawakaluun, rabbigooda tala saartaan. Ee uu yidhi saxaabi le Cukaash yaa rasuul ilaahay i bari, ee rasuulku yidhi ka mid baa tahay. Ee saxaabi kale ku yidhi anigana ilaah i bari rasuulka allo, uu ku yidhi sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray. U fiirso, dhacdooyin marka noocaasoo kooban ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay saxaabadu ay weydiisteen inuu u duceeyo. Iyagaana waxa weeye wuxuu u diray inay camal saalixa iyaga laftirkooda ay la yimaadaan oo salaada mataqaana ay tukadaan. Waa dhacdooyin kooban wa. Marka hadday arrintu ahaan lahayd arrin la boorigiyo, la dhiirogeliyo oo la booriyo, hadda nebiga sala allahu caleyh wasalam cid ilaahay ducadiis ka aqbala ogyaha ma naqaano. Yaa ducadiisu mustajaabo dacway ahayd. Saxaabaduna dana waa lahaayeen, inta bani aadamku dan leeyihiin waa lahaayeen iyaguna, iyagaaba faqri badnaaba, cadowgoodu hore badnaa. Ma ujeedaa? Saasay tahana nebiga sala allahu caleyh wasalam wakhtiyo kooban, xaalaad kooban keliya ayay u yimaadeen calayhi salatu wasalaam. Marka dadkan ka fekeraya mar walba wadaad bari, heblo bari, ii ducaydheh, qalbigooda bani aadam uu la xiriiro ma ahayn. Saxaabadu sidaas nabigu ma barin sala allahu caleyh waaalih wasalam. Waayahay, arrinta afaraad waana arrin muhiim jiddan ah. Asbaabaha keena inuu ilaahay qofka ducadiisa aqbalo waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qof mudar ah, qof la baahi geliyey, qofku inuu dhibaato dareemo, dhib badan inuu dareemo oo baahi u qabo in dhibkan laga kor yeelo, in dantan uu gaaro, dareenkaas qofku uu dareemo, xaaladaas uu galo, waa asbaabaha keenta ilahay inuu qofku ducadiisa ka aqbalo. Ilahay wuxuu yihi aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu. Qofka la baahi geliyey yaa ajiiba ducadiisa, dhibkana ka fayda, cidaan allahayn ma aha. Wa xataa mushrikiintii nabiga sala allahu caleyh wasalam dagaalka ku hayay, dhibaato markay ku sugan yihiin ee ilaahay baryaan subxaana, sida badda markay ku jiraan, ilaahay wuxuu tilmaamay inuu badbaadi jiray. Ma ujeeda? Marka qofkan dhibaataysan asbaabaha ilaahay ducada ku aqbalo waxaa ka mid ah dhib inaad ku jirto. Wadaadkan aad leedahay ii duceey, si kastuu kuu jecel yahay, dhibkaagu u taabanayo sida adiga aad u dhibku kuu taabanayo isaga u taabamayo. Wax la og yahay waa qof hadda dab ku gubanaya, dhuxul dab gacanta ku haya, dadku waa dareemayaan qofka inuu dhibaato, inuu dab gubayo, waana la xanuunsanayaan, weliba waalidka iyo dadka jecel. Laakiin haddana xanuunka qofkaas uu dareemayo isagu cid la dareemay ma laha, maxaa yeele isaga xanuunkii taabanayo.
Haddaba marka adiga dhibaato ku jirto, dhibaato ku jirkaaga waa asbaab keenaysa Ilaahay inuu ducadaada aqbalo. Wadaadkan aad leedahay ii duceey, dhibkaagu sidau adiga kuu taabanaa isaga u taaba maayo. Isagoo ku jecel wanaagna kula raba, haddana adigii ma aha. Marka adigu markaad dhibaata kooda aada ooyeyso, qof isu kaa oysiiyey ama kula ooye kula mid ma aha. Haddaba ha fursadda iyadaa ee aad haddaad gasho oo dhibaata kugu dhacda, Allah kaa badbaadiyey, Ilaahay keliya bari, waa u dhowdahay Ilahay inuu ducadaada aqbalo. Arrinta shanaad ee ku sugan qofku inuu cid kale Ilaahay i bari dhaho, adigu maa Ilaahay baridi? Ma Ilaahay baad aadan ka malaysanayn inuu ducadaada aqbalayo? Ducadaada inaanu Ilaahay aqbalayn miyaad u moodaa? Ma waxaa isleedahay Ilaahay ducadaada adaa aqbali maayo, markaasaad qof kalead adeegsanay miya? Taas soo maaha Ilaahay oodan ka malaysan subxaanahu wa tacaala wanaag, Ilaahay oodan ka malaysan naxariis badnaan, Ilaahay oodan ka malaysan ducadaada inuu ajiibayo? Soo mala xun ma ah? Waayahay, kaba soo qaadba inaan Ilaahay adiga duca kaa aqbalayn, ma qof kaloo Ilaahay kuu baryaa Ilaahay ka aqbala? Sheekh Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay: wa anta idaa kunta lasta ahlan liqabuuli ducaa, haddaadan mudnayn ducadaada aqbalaadeeda, in Ilaahay duca kaa aqbala haddaadan mudnayn, fa ina ducaaa gayrika laa yanfac, cidaan adiga ahayn ducada ay kuu duceydaa waxba tari maayo. Marka haddaan Ilaahay subxaanahu watacala adiga ducadaada aqbalayn, cid kalena Ilaahay ducadiisa kuu aqbali maayo, saasuu ku leeyahy sheekhu. Marka Ilaahay xumiha ka malaysan, Ilaahay adigu bari, sheekhu iyo bari ha dhihin, heblaha iyo bari ha dhihin, adigu Rabbi bari subxaanahu wa tacaala. Ha asbaabaha aad Rabbi ku barya maxaa ka mid a? Masaakiinta inaad sadaqa siiso, inaad wax ku sadaqaysato. Asbaabaha Ilaahay lagu baryo marna waa Ilaahay wax isiiwa, marna inaad qaadato asbaabtii Ilaahay wax kugu siin lahaawa oo ducadaada ku aqbali lahaa, oy ka mid tahay agoonta inaad wax siido, qaraabada inaad xiriirido, ma ujeeda, khayrka inaad ka qayb qaadato, Ilaahay darti u samaysid, qof dhibaataysan dhibka ka faydo, iyo khayraadka kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada ku aqbalaa. Qur-aanka kariimka haddaa u imaano, ma waxaan ka helaynaa qur-aanka aayad Ilaahay leeyahay qofka dhibaataysan qof kale ha aado si uu iigu baryo? Qur-aanka ma laga helaa? Maya. Qur-aanka waxaa laga helaa intaasoo aayadu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala noogu yeeraya inaan barino. Maxaa ka mid a? Ilahay wuxuu yiri: udcuunii barya astajib lakum, waa idinka ajiibaa. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan anigu waa u dhowah, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waa ajiibaa ducada kan baryootama marka uu baryootamaayo. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: was'alu llaha min fadlihi, Ilaahay weydiisa fadligiisa. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan wa khufya. Marka aayaadkan iyo aayaad kaleba Ilaahay wuxuu noogu yeeraya subxaanahu wa tacaala isaga inaan barino. Cid kale Ilaahay noo bari dhaha aayaadka kuma sugna. Wuxuu Ilaahay ballan qaadaa aayaadka qaarkood inuu naga aqbalayo ducada. Arrintaasoo jirta, Ilaahaygoo aan ballan Allahun ballan ka bixin, cid kasta ka naxariis badan, wax walba awooda, wax walba ka warhaaya, raxmaanka ah, kariimka ah, wuxuu noo amraa inaan barino. Ma dhacdaa Ilaahay inuu noogu yeero inaan barino, noo ballan qaado inuu naga aqbalayo, aanuna ducadii naga aqbalin? Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, walilaahi almathal aclaa. Makhluuq caadiya oo deeqsiya oo wanaagsan ayaa hadduu ku yidhaha wax weydiiso, ee aad wax weydiisato wax ku sii waaye ceeb ku tahay. Subxaana Allah. Ka waran Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala oo wax iweydiiso ku yidhi, waa kaa yeelaa ku yidhi? Ma dhici karta inaanu Ilaahay kaa yeelin? Wallaahi ma dhici karto. Maxaa yeelay in Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballan kama baxo. Ma ujeeda? Laakiin waxaa muhiima inaad ogaatid qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada u aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada qaabka u aqbalo, asbaabaha Ducada qaabka Ilaahay u qabal waxaa ka mid a waxaad Ilaahay weydiisatay inuu Ilaahay wixii ku siiyo. Kow, wixii inaa Ilaahay ku siin wax ka fiican uu ku siiyo aakhiro, ma ujeeda? Ama in Ilaahay dhib kugu soo socday oo waxaan aad ka sheeganayso lamida Ilaahay kaaga celiyo, ma ujeeda? Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa min muslim yadcuu bidacwa, ma jiro qof muslim oo duco ku ducaysana, laysa fiiha ithmun, aan dembi ku sugnayn, walaa qatiicatu raxim, raxim goysna kuma sugna. Dembi guud ahaan, gaar ahaan qaraabo la goynayo ku baryootami maayo qofku. Ilaahu aniga hooyadeena kala jar dhihi maayo, Ilaahu aniga walaalkeena kala fogey dhihi maayo. Waxaas waa qaraabo goyn waayo. Dembina ku ducaysan maayo, qof gardarro ma taqaannaa ugu ku inkaari maayo. Ma jiro qofka muslimka, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ku ducaysanaya duco ilaa actaahu biha ixdaa halaatin, ilaa Ilaahay wuxuu ku siiyaa ducadaas qofka saddex midood: ima an yucajila lahu dacwatu, inuu ducadiisii u soo dedejiyo oo wuxuu rabay Ilaahay ku siiyo, wa ima an yadakhirahaa lahu fi laakhira, ama Ilahay aakhira dib ugu dhigo, wa ima an yasrifa canhu min asuu'i mithlaha, ama uu Ilaahay kaga celiyo dhibaato taa la mid ah. Yacni dhibkan ku hayood ka sheeganayso mid lamida oo dhib ah, laakiin kaaga ka weyn, kaad ka sheeganaya ka weyn, Ilaahay uu kaaga celinayo subxaanahu wa tacaala. Markaabay dheheen: qaaluu idan nukthir, haddaba ya rasuul aan ducada badino haddaba. Qaala nebigu sala Allahu alay slam wuxu yhi: Allahu akthar, Ilaahay baa aktharo. Ducada markastood badidaan waxa Ilaahay idin siinayaa sii badanaya. Marka ducadaada Ilaahay waa aqbala, muslim ba haddaa taaba. Waxaanu sheegnay gaalku hadduu dhibaato ku sugan yahay Ilaahay inuu sheegay inuu ka aqbalo: qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado asbaabaha ducada lagu aqbalo. Maxaa ka mid a? Qofku inaanu ducada joojin, ducada inaad waddo. Maxaad rabtaa? Shaygaasaa rabtaa, ha ka harin, weydiiso. Maxaa yeele nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, qofkiin waa la ajiibaa ducada intaanu ka degdegin. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: dacawtu wa dacawtu, waan baryootame, waa baryootame, falam arahu yustajaabu li, ma aana arkin ducadii in laga aqbalayo. Fayastaxsiru cinda dalik wayadacu ducaa, waa daalaa, ducadii ka tegaa markaas. Marka asbaabaha ducada inaan la aqbalin keena maxaa ka mid a? Inaad ducadii iska dhaafto. Ilaahay waa barye, Ilahay waa barye, Ilahay iga aqbali ma inaad dhahdo iska dhaafto, waa asbaabaha keena inaan ducada laga aqbalin. Inaad ducadii wadoodan ka harinna waa asbaabaha keena ducada in laga aqbalo. Haddaba qofku inuu ducaysto oo uu ka faa'iidaysto raxmaddaa Ilaahay siiyey ee uu leeyahay udcuunii astajib lakum was'alu llaha min fadlih. Waxaa kale oo ku sugan ducada laftirkeedu waa cibaado. Adducaau huwa alcibaadu, nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Ducadu iyadaaba cibaada. Marka maxaad shay aad adigu ku cibaadaysanayso aad qof kale ii samay u leedahay? Hebelow ii duceey maxaa u leedahay? Adigu maa ducaysatid? Ilan ducadii waa cibaade. Ma adigu Ilaahay ugu dhowaatid ducadii? Ducadaada ama ha la aqbalo ama yaan la aqbalin, waaba cibaadaba. Ilaahay baad xusee, Ilaahay baad u yeerane, waa tawxiid. Intaa laftirkeeda dan ah. Ilaahay inaad barido laftirkeeda ah hidaayo wallaahi iyo iimaan Ilaahay ku siiye ah, inaad Ilaahay barido subxaana wa taala oo Rabbiga aaminsan tahay. Ya marka inaadan ducadii cidna uga tegin. Dadka qaarkood waxay leeyihiin aniga ahal uma ihi Ilahay inuu ducadeeda aqbalo. Subxaana Allah, qaarkood waxay arrintaa gaarsiiday inay yidhaahdaan inay baryaan dadka dhintay, awliyada ama malaa'igta ama jinnigaba inay baryaan. War maxaa u baryaysiin? Ilaahay nooga dhow yihiin. Cali bay baryayaan, Xuseen bay baryayaan, rasuulkay baryayaan calayhi salaam, mashaayikhday baryayaan, Sheekh Jeylaani baryayaan. War ma adigu Rabbigaa baridi? Baryahan waaba shirkiba. Yaa qof dhintay inaad barido ama qof kaa maqanoo kaa warhayni inaad barido ama jinni ama malag waaba shirki. Shirki baad ku dhacday si aad u raadido in ducadaada la aqbalo. Ilaahay maa toos u baridi subxaana wa tacaala.
Ilaahay baa ka naxariis badan cid kastood u yeeranayso. Kuwaas aad u yeeranayso maba ku maqlaayaan, hadday ku maqlayna kuma ajiibeen. Ee Allah baa ku maqlaa kana naxariis badan. Waxaan Allah ku siina cid ku siinaya ma laha. Wax walbana isaga unbaa leh subxaanahu wa tacaala. Qaabka ugu fiican oo ugu sahlo alla looga helo naxariistiisana waa in la caabudo. Cibaadadana waxa u weyn duco, alla barya u weyn, tawxiid, Ilaahay inaad barido, ku kalsoonaato, ka filato wixii Ilaahay kuu xukuman, aad raalli ku noqoto, Ilaahay aad khayr ka filato. Ma ujeedaa? Marka inuu qofku ducaysto, wadaad iyo cid kalena aanu aadin. Sheekhu inta ka baxo uu leeyahay markaad Kacbada tagto iisoo duceey, intuu Kacbada ka tegaa maa suge, ma adigu ducaysatid? Khaasatan ee waktiga Ilaahay ducada si gaara usii aqbalo, habeenka qeybtiisa dambe, waktiga sujuudda, aadaanka, iqaamada inta udhexaysa. Ma ujeeda? Cibaado markaad gudato salaada dabadeed, ya zakada markaad bixido dabadeed, bisha Ramadaan markaad soonto dabadeed, xajka markaad gudatid dabadeed, cibaadaadka waaweyn markaad sameydo kadib ducadaa la jideeya. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, khayrna ka filo Ilaahay. Allahu arxam araaximiin. Nasأل الله الكريم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يغفر لنا ويرحمنا ويمن علينا العفو والعافية في الدنيا والآخرة، إنه تعالى هو البر الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.